Subaxnimadii ay taariikhdu ku beegneed 7da Abriil 1994-tii, gaar ahaan dusha sare ee garoonka diyaaradaha Memphis ee ku yaala gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka, diyaarad xamuul oo nooceedu yahay DC-10 ayaa ku soo dhoweyd garoonka diyaaradaha. Garoonkan diyaaradaha wuxuu ka mid yahay mid ka mid a garoommada ugu waaweyn dunida ay ku soo degaan diyaaradaha xamuulka qaada, waxaana loo aqoonsaday inay xarun istaraatiiji u tahay shirkadda FedEx. Garoonku wuxuu diyaar u ahaa inay diyaaradda soo degto, laakiin si kadisa diyaaradda ayaa ka leexatay waddadii caadiga ahayd, iyadoo kor u kac weyn samaysay, dabadeedna hoos ay isu rogtay iyadoo ku socotay jiha uu afkeeda hoos u soo jeedo, waxayna markaasi ku socotay xawaaro dhan 860 kilomitir saacaddii. Diyaaradaha noocana looguma talagelin inay qaabkaasi iyo awooddaasi u duulaan, laakiin waxaa meesha ka dhacaysay xaalad gargaar u baahan. Xarunta kormeerka hawada ayaa si deg dega u qabatay wicitaan cabsi iyo argagax leh oo ka yimid diyaaradda. Wicitaanku wuxuu ahaa sidan: Ku socota xarunta kormeerka diyaaradaha Express 705, waan awoodi weynay inaan xakamayno diyaaradda, fadlan noo baneeya waddooyinka. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa afar shaqaaloo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda FedEx Express. Saddex ka mid a waxay isku dayayeen inay naftooda badbaadiyaan, sababtoo ah diyaarad xawaarahaasi ku socota hadday dhulka ku dhacdo cidna kuma dhex noolaan doonto. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Halkan waxaad ka heli doontaa sheekooyin xiise leh iyo kuwa maskaxdaada korinaya. Haddii aad jeceshahay sirta dhacdooyinka iyo sheekooyinka xiisaha badan, waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd. Haddaba nagu soo biiro, si qoto dheerna u dhegaysa sheekadeenna maanta. Maanta waxaan ka hadli doonnaa safarkii 705 ee diyaaraddii D-10 FedEx oo la afduubtay, taasoo ay lahayd shirkadda FedEx Express. Waa sheeko aad la yaabi doontid oona kaa xanaajin doonta markaad ogaatid qofka afduubtay diyaaraddan, sidoo kalena waad ka murugoon doontaa dhacdadani. FedEx Express waa shirkad dirta badeecooyinka xamuulka ah, ma ahan dadka ee waxay ka shaqaysaa qaybta xamuulka. Badanaa dadka diyaaraddan raaca waxay ahaayeen afar qof oo kala ah laba ka mid a shaqaalaha shirkaddan iyo kabtanka diyaaradda wada iyo caawiyaha kabtanka. Laakiin wakhtigii sagaashameeyada waxaa loo baahday mid shaneeyo afartaas, wuxuuna ahaa farsamayaqaan diyaaradeed, sababtoo ah wuxuu dhib badan ka imaan jiray sistamka diyaaradaha. Haddaba Oban Calloway wuxuu ahaa farsamayaqaanka diyaaraddaasi. Xeerka u degsan diyaaradaha waa inaysan ka soo dibmarin saacaddii loogu talagalay inay hawada gasho. Hadday ka soo dibmaraanna waa inay hal maalin nastaan. Waa sidaa xeerka u degsanaa. Aaban Calloway diyaaraddii uu raaci lahaa waxay ka soo dibdhacday hal saac xilligii loogu talagalay inay hawada gasho, taasoo sababtay in isaga iyo dhammaan kooxdiisa ay wada nastaan maalinka xiga. Balse Aaban Calloway wuxuu raacay diyaaraddii xigtay, taasoo baxaysay maalintay taariikhdu ahayd 7da Abriil 1994-tii. Haddaba siduu ku raacay? Shirkadda waxay shaqaalaheeda siisaa tikid free ah, taasoo ay micnaheedu tahay haddii ay shaqaaluhu dan ka soo gasho magaalo kale inuu si free ah ku raaci karo diyaaradda uu doonayo. Qofkaasna waxaa lagu magacaabaa deadhead, iyadoo loola jeedo duuliye ama shaqaalo duulimaad oo aanan shaqo toosa ku lahayn duulimaadka, balse safar ugu jira si uu shaqo kale uga bilaabo meel kale ama dan shakhsiya inuu ka leeyahay magaaladaasi loo safrayo. Oban Calloway wuxuu shirkadda ka codsaday inuu raaco diyaaraddaas, deedna waa loo oggolaaday, waxaana loo baneeyey kursi ka baxsan qolka maamulka diyaaradda, sababtoo ah kama mid ahayn kooxda diyaaraddaasi shaqada ku lahayd ee sidaan horay u soo sheegnayba wuxuu ahaa deadhead. Laakiin Oban Calloway wuxuu lahaa qorshe kale oo ka duwan midkaasuu u sheegay shirkadda iyo dadka la safrayaba.
Peterson. Auburn Calloway.
Maalintii safarka Oban Calloway wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee fuulay diyaaraddaas, wuxuuna watay boorso dhar iyo boorsada kitaarka si uu u ekaado qof muusikisto oo wax caadiya sita. Kadib waxaa soo fuulay farsamayaqaankii diyaaradda ee safarkaasi oo lagu magacaabayay Andrew Peterson. Andrew lama uusan yaabin Oban Calloway inuu saaran yahay diyaaraddaas, sababtoo ah wuxuu ogaa inuu ku safri karo diyaaradda isagoo safar shakhsiya ugu jeeda meel kale, wuuna ogaa inuu ka baxsan yahay kooxda diyaaraddaasi hagayso. Sidoo kalena aqoon ayuu u lahaa maadaama ay ka wada shaqeeyaan hal shirkad. Balse Andrew wuxuu arkay maykarafoonka qolka duuliyaha diyaaradda oo dansan. Waxba kama uusan shakin xilliga, keliya wuxuu daaray maykarafoonka.
Xoogaa kadib waxaa soo fuulay diyaaradda kabtankii diyaaradda oo lagu magacaabayay David Sanders iyo caawiyihiisii James Tucker. Waxay salaameen Oban Calloway, kadibna waxay bilaabeen inay u diyaargaroobaan safarkaasi. Waxayna galeen qolka hagidda diyaaradda, balse albaabka qaybta duuliyaha maysan xiran. Saacaddu markay ahayd 3:42 oo galabnimo, diyaaraddu way duushay. Nambarka diyaaraddaasina wuxuu ahaa FedEx 705. Diyaaraddu markay dhulka u jirtay joog dhan 19,000 oo fiit, ayna 20 daqiiqo ka soo wareegatay xilligii ay duushay diyaaradda, Oban Calloway wuxuu furay boorsada kitaarka, wuxuuna kala soo baxay burus, mindi iyo qori. Oban Calloway wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto kabtanka diyaaradda, Kabtan David Sanders, caawiyihiisoo ahaa James Tucker iyo farsamayaqaanka duulimaadkan oo ah Andrew Peterson. Isagu wuxuu ku fadhiyey kursiga loo yaqaano jump seat ee gadaasha duuliyayaasha lagu rakibo. Halkaas ayuu kala sheekaysanayey si aysan wax shakiya uga qaadin isaga. Codadka sanduuqa madow laga helay ayaa muujiyey inay ka sheekaysanayeen dhulka iyo waxyaabaha dabiiciga ah ee hareeraha diyaaradda ka muuqday.
That's Crowley's Ridge. You know about Crowley's Ridge? You see all those trees there?
I know it, but I wonder about that. That's not part of the Novaculite uplift and all that. That's where? That's further west, isn't it?
Yeah.
Altimeters?
Nines and twos here.
After takeoff is complete.
Do you live over in Arkansas, Dave, or?
No, I live in Fisherville.
Nah, Fisherville. Great spot. No! God!
Kadib Oban Calloway wuxuu sikadiisa Andrew Peterson gadaal uga dhuftay buruskii uu watay. Markuu damcay James Tucker inuu eego waxa meesha ka dhacayo, waxaa burus looga dhuftay dhinaca bidix ee madaxiisa. Kadibna Oben Calloway wuxuu u sii gudbay kabtanka diyaaradda. Kabtanka wuxuu isku dayay inuu iska celiyo, laakiin waa laga adkaaday. Andrew Peterson wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la dhaawacay, wuxuuna dhaawac weyn ka soo gaaray mid ka mid ah halbowlayaasha dhiigga qaada, wuxuuna galay xaalad dhiigbax daran oo halisa, halka James ay jabtay lafta madaxa. Sidoo kale kabtankana waxay dhaawacyo culus ka soo gaareen madaxa iyo wejiga. Saddexduba waxay mareen xanuuno aan loo adkaysan karin oo halisa, balse weli naftu way ku jirtay dhammaantood. Oban Calloway wuxuu aaday dhanka jikada diyaaradda, halkaasoo ay u yaaleen boorsooyinkiisa, si uu boorsadiisa uga soo baxsado qoriga kalluumaysiga. Xilligaa kabtanka wuxuu iska furay suunkii ku xirnaa, wuxuuna isku dayey inuu aado dhanka mikrofoonka diyaaradda, halka James iyo Andrew uu si tartiiba ugu soo laabtay miirkoodii. Laakiin nasiib darra waxaa dul yimid Oban Calloway isagoo wata qorigii aan soo sheegay. Wuxuu kabtanka ku amray inuu fadhiisto, balse kabtanka wuu ku booday, waxayna iskula dhegeen qorigii.
Sit down! Sit down! Get back to your seats! This is a real gun, and I'll kill you!
Sidoo kale Andrew wuxuu isku dayey inuu la dagaalamo Oban Calloway, halka James uu soo gaaray dhaawac halisa, kaasoo ku sababay inay gacan iyo lug shaqayn weyso. Wuxuuna caqligiisa u soo laabtay isagoo gacanta ku haya halka laga haga diyaaradda, wuxuuna isku dayey inuu si isku qasan u wada diyaaradda si uusan Oban Calloway isku xakamayn, mar kalena uusan hubkiisa ugu soo weerarin iyaga. James wuxuu diyaaradda sare u qaaday 15 digrii, taasoo sababtay in Oban Calloway, Andrew iyo kabtanka ay ku dhacaan jikada diyaaradda. Halkaas ayuu dagaalku mar kale si daran uga sii dhacay. Mid kastoo iyaga ka mid ahna wuxuu isku dayey inuu Calloway ka hor istaagay inuu ku laabto halka laga duuliyo diyaaradda. James ayaa gacantiisa ku kaxaynayay diyaaradda, wuxuuna horay u lahaa khibrad, sababtoo ah wuxuu horay uga mid ahaa ciidanka badda ee Maraykanka. James wuxuu rogay diyaaraddoo dhan, taasoo sababtay inay Andrew iyo kabtanka ay dhaawacyo badan sii gaaraan. Oban Calloway waxaa isna mar kale u suurta gashay inuu soo aado qolka xakamaynta diyaaradda, wuxuuna mar labaad James madax uga dhuftay burus, taasoo sababtay in lafta madaxiisa ay kala noqoto laba qayb, gebi ahaanba dhinaca midig ee jirkiisana ay dhaqaaqa joojiso. Balse hal gacan ayuu ku waday diyaaradda. Wuxuu diyaaradda u jiheeyey dhulka iyadoo ku socota xawaaro dhan 860 kilomitir saacaddii. Diyaaradaha noocana looguma talagelin inay xawaarahaasi ku duulaan. Baalasha diyaaraddana waxay ku dhowaadeen inay meeshooda ka fuqaan. Sidaasi darteedda markii ay xaaladdu yaro degtay, Kabtan David ayaa gacanta ku qabtay kontaroolka diyaaradda si uu u dejiyo. Wuxuu bilaabay inuu hoos u dhiga xawaaraha, islamarkaasina diyaaradda dib ugu celiyo xaalad duulimaad oo caadiya. Xilligaasoo James Tucker dhaawac culus uu qabay, halka xawaaraha aadka u sarreeya khatar weyn uu ku ahaa diyaaradda iyo shaqaalahaba haddii uu sii socon lahaa.
Isbeddelka diyaaradda ku imaaday wuxuu sababay in Oban Calloway iyo labadii kaleba ay iskula soo dhacaan bannaanka qolka. Andrew iyo kabtanka aad ay u dhiigbaxayeen xilligaas, laakiin maysan meer daboolmin, waxayna isku dayayeen inay iska celiyaan Oban Calloway. David Sandes oo ahaa kabtanka diyaaraddaasi ayay u suurtagashay inuu buruska ka qaado Oban Calloway, uuna madaxa uga dhufto laba jeer. Intaasi kadib James ayaa isku dayey inuu la soo hadlo xarunta kormeerka diyaaradaha.
Sir, emergency. Aircraft with emergency, go ahead. Aircraft with emergency, say again.
Express 705. I've been wounded. We've had an attempted takeover on board the airplane. Give me a vector, please. Path to Memphis at this time. Hurry.
Xaaladduna sidaasi ayay ku socotay. James wuxuu codsaday in xakamaynta hawada ay soo farageliyaan arrinta, codsigaasi oo ahaa mid aad u khatar badan oonan caadi ahaan laga maqlin kabtanka ama shaqaalaha diyaaradaha rayidka ah. Tani waxay ahayd calaamad muujinaysa heerkay xaaladdu gaadhay, islamarkaana iftiiminaysa in duulimaadka uu galay marxaladaan caadi ahayn oo u baahan taageero degdega. Isla markiiba xarunta kormeerka waxay la xiriireen garoonka diyaaradaha si ay u wargeliyaan in diyaarad xawaaro sare ku socota ay ku soo food leedahay.
Express 705, we have an emergency. He's turning back direct Memphis. He had an attempted takeover. He is wounded at this time.
He's had an attempted takeover?
Affirmative. He's north of Forest City by about 8 miles at this time. He's at 13,000, descending to 10,000.
Okay, radar contact.
Kadib markii uu dib ugu soo noqday kontaroolka diyaaradda, James wuxuu bilaabay inuu diyaaradda u leexleexiyo dhinacyada midig iyo bidix, halka Oban Calloway uu dagaal xooggan kula jiray Kabtan David iyo farsamayaqaankii Andrew Peterson ahaa. David iyo Andrew ugu dambeyn way u suurta gashay inay xakameeyaan Oban Calloway, waxayna James ka codsadeen inuu diyaaradda ka dhiga mid ku duulaysa qaab otomaatiga, isaguna uu u yimaado si uu uga caawiyo inay xirxiraan Calloway. Balse diyaaradda aad ay uga fogeed garoonka diyaaradaha ee Memphis International Airport.
Over, I'll try to get him directed toward the airport.
Did they subdue the assailants or what?
They're not sure. I heard some noise in the background. It sounded like he said he'd been injured. He didn't say if he'd been shot. But he said he needed to.
James isagoon gacan iyo lug xakamayn karin ayuu u gurguurtay dhanka asxaabtiisa, wuuna u tegey. Wuxuu arkayna waxay ahaayeen wax la yaab badan. Xilligaa qolku wuxuu ahaa mid isku dhex yaacsanaa, asxaabtiisana waxaa jirkooda ka buuxay dhiig, halka Oban Callowayna uu xirxirnaa isagoo dhulka yaalay. Waxay James ugu waceen inuu caawiyo, laakiin markay xaaladdiisa arkeen way ka naxeen. Kabtan David wuxuu u dhaqaaqay dhanka qolka diyaaradda laga maamulo si uu diyaaradda ugu celiyo garoonka Memphis. Intii uu socday wuxuu horay u qaatay hubkii Oban Calloway ee dhulka yaalay, balse ma awoodin inuu dhammaan qaato sababo la xiriiray dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray. Wuxuu la soo xiriiray xarunta kormeerka duulimaadyada, Air Traffic Control Tower, waxaana loo sheegay inuu soo degi karo iyadoo waddooyinka diyaaradaha loo baneeyey.
Memphis, can you hear me?
Is this Express 705 Heavy? 705 Heavy, Memphis, Roger. I do hear you. You can proceed direct Memphis if able. Expect runway 9er. The altimeter's 3029er.
You understand we're declaring an emergency. We need security to meet the airplane. We'll stop it on the runway if we can.
Garoonka waxaa iskugu yimid ambalaasta iyo dabdemiska, waxayna diyaar u ahaayeen inay caawiyaan dadkaasi markay soo degta diyaaradda. Muuqaalkan idiin muuqda waa mid xaqiiqo ah oo tilmaamaya siday xaaladdu ahayd markay diyaaradda soo degtay. Balse arrintu sidaasi uma fududayn, mana ahayn wax sahlan inay si fudud ku soo degto diyaaradda, sababtoo ah diyaaraddu waxay 16 tan culays ahaan ka sarraysay intii loogu talagalay. Culayskaasina waxaa sababayay inuu diyaaradda saarnaa shidaal loogu talagalay inay diyaaraddu isticmaasho intay hawada ku jirto. Oo diyaaraddu markii hore waxay u socotay magaalada San Jose ee gobolka California, waxaana loo qorsheeyey inay shidaalkaasi isticmaasho intay hawada ku sii jirto, maadaama ay safraysay masaafo dhan qiyaastii 3100 kilomitir. Balse Kabtan David doorasho kale ma uusan haysan oonan ka ahayn inuu dego. Laakiin haddii culayska intaasi leeg iyo xawaaraha ay ku socdeen uu ku dego, waxaa ka dhalan karta in diyaaradda uu dab ka kaco. Aan u soo laabanna Oban Calloway, weli wuu dagaalamayaa halka kabtanka uu qaatay go'aan adag. Diyaaraddu markay joogtay joog leeg 7000 oo fiit, wuxuu diyaaradda ka dhigay otomaatig. Wuxuu aaday dhanka dambe diyaaradda si uu u dilo Oban Calloway si ay si nabadda garoonka uga degaan, intaa ka horna ay ka nastaan dhibkiisa. Balse markuu meesha tegey wuxuu arkay Oban Calloway oo weli xirxiran, wuuna iska daayey oo uu ka laabtay go'aankiisii hore. Wuxuu dib ugu noqday qolka duuliyaha, kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka dego waddada 36aad.
Si taas loo sameeyo, wuxuu diyaaradda marka hore u leexiyey 90 digrii dhinaca midig si uga galo jihada saxda ah. Kadibna wuxuu sameeyey wareeg 180 digrii si madaxa diyaaraddu ugu beegmo waddada diyaaradda. Xawaaraha sare iyo culayska diyaaradda awgeed, waxaa laga maarmaan noqotay inuu si tartiiba u dejiyo diyaaradda si lugaha diyaaradda aysan u qarxin marka ay dhulka taabtaan. Arrintan waxay ku adag tahay inay samayso diyaarad caadiya. Haddaba maxaad ka filan kartaa diyaarad xamuula oo haddana kabtankiisu dhaawacan yahay? Balse mucjiso ayaa dhacday, waxaana u suurtagashay kabtanka inuu diyaaradda si tartiiba oo xakamaysan ugu dejiyo runwayga, uuna joojiyo diyaaradda iyadoo laamiga uu ka harsanaa keliya qiyaastii 300 oo mitir. Oban Calloway wuxuu weli isku dayayey inuu dagaalamo, waxaana la arkay isagoo doonaya inuu burus dhulka ka qaato si mar kale uu ugu weeraro shaqaalaha diyaaradda, balse waa lagala hormaray oo Kabtan David ayaa madax uga dhuftay buruskii, wuuna suuxay Oban Calloway. Diyaaraddu markay dhulka soo gaartay, wixii ugu horreeyey ay boolisku sameeyeen waa inay xireen Oban Calloway. Isla wakhtigaasi Andrew Peterson aad ayuu u dhiig baxayey, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee isbitaalka la geeyey, halka James iyo David lagu qaaday ambalas. Sidoo kale Oban Calloway waxaa la geeyey isbitaalka isagoo gacmaha ka xirxiran, laguna wado wheelchair. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muxuu Oban Calloway sidaasi u sameeyey? Oban Calloway ma ahayn nin taajira, balse wuxuu ahaa qof dhaqaale ahaan dhexdhexaada oo shaqaysta. Waxa u suurta gashay inuu galo jaamacadda Stanford, halkaasoo uu ku bartay taariikhda dadka madow ee Maraykanka. Intaasi kadib wuxuu ku biiray kulliyadda askarta, wuxuuna noqday duuliye khibrad badan leh. Calloway sidoo kale wuu guursaday, nolol deggan oo qurux badan ayuuna dhistay. Markaasi wax walbana waxay ugu muuqdeen kuwo guul ku socda. Markii uu dhammaystay safarkiisii askarnimo, Oban Calloway wuxuu shirkadda FedEx ka codsaday in loo qaato duuliyanimo. Inkastoo uu ahaa duuliye khibrad leh, haddana shirkaddu way ka diiday codsigiisa, waxayna siisay shaqo kale oo ah farsamayaqaan diyaaradeed, taasoo mushaarkeedu aad u hooseeyey. Calloway wuxuu aaminsanaa in shirkaddu ay ula dhaqantay si cunsuriyada maadaama uu ahaa nin madow ah, balse shaqo ayuu u baahnaa, wuxuuna ku khasbanaaday inuu aqbalo. Noloshiisa shaqo iyo midda qoys labaduba hoos ayay u dhaceen. Shaqadiisa kuma uusan faraxsanayn. Sannado kadib arrimuhu waxay ku soo idlaadeen inay xaaskiisa kala tagaan. Inkastuu mushaarkiisu yaraa oo uusan awoodin inuu carruurtiisa jaamacad ka bixiyo, haddana wuxuu dadaal u geli jiray intii karaankiisa ah inuu taageero siiyo carruurtiisa. Sannadkii 1994-tii, shirkadda FedEx waxay ogaatay in Oban Calloway uu been ka sheegay tirada saacadaha duulimaadkiisa. Markii Calloway garwaaqsaday in beentiisa la fashiliyey, wuxuu dareemay in shaqada laga eryi doono, taasina waxay ku abuurtay niyadjab iyo walbahaar xooggan, isagoo ka walwalsanaa inuusan awoodin inuu mustaqbal wanaagsan u sameeyo carruurtiisa. Wuxuu go'aansaday inuu isku dilo mid ka mid a diyaaradaha shirkadda FedEx si ay carruurtiisa u helaan caymis lacageed oo dhan 2.5 milyan oo dollar oo ay shirkaddu bixiso markuu qof shaqaalaheeda ka mida uu ku dhinto safar ka mida safarada shaqada. Markuu sii xoogaystay niyadjabkiisu, Calloway wuxuu bilaabay qorshihiisii khatarta badnaa, wuxuuna diyaarsaday hubkiisa. Qorshihiisana wuxuu ahaa inuu dilo dhammaan duuliyayaasha diyaaraddaasi la saarnaa, kadibna diyaaradda uu soo rido, isagoo islahaa markaasi cidna ma ogaanayso dhaawacyadaad u geysatay ka hor inta aysan diyaaraddu soo dhicin, waxaana keliya la heli doonaa haraadiga diyaaraddaasi ka soo haray markay qaraxdo kadib. Kooxdii duuliyayaasha ahaa ee markii hore loogu talagalay inay safarkani galaan waxay ka koobnaayeen laba qof oo kala ahaa hal gabar iyo hal nin. Hase yeeshee waxay ka soo daaheen qiyaastii hal saac marka loo eego wakhtigii ay ahayd inay hawada galaan. Sidaasi darteed, sharciga shaqada iyo jadwalka duuliyayaasha awgiis, waxaa lagu qasbay inay maalintaasi nastaan, waxaana beddelkooda safarka loo diray koox cusub. Subaxnimadii ay taariikhdu ahayd 7da Abriil 1994-tii, Oban Calloway wuxuu diyaariyey dardaarankiisa, kadibna wuxuu soo qaatay hubkiisa oo uu si taxaddar leh u diyaarsaday, isagoo ku sii jeeda garoonka diyaaradaha caalamiga ee Memphis. Xilligaasi gacantiisa waxaa ku jiray warqad uu u qoray xaaskiisii hore, waxaana ku qornaa sidan: "Mar hore ayaan go'aansaday haddii aan mustaqbalkayga iyo kan carruurtayda kaafin waayo inaan adduunkan ka tago." Andrew, James iyo David waxay sameeyeen geesinimo ka baxsan caadiga, taasoo lagu xasuusan doono taariikhda duulimaadyada. James wuxuu u baahday saddex qaliin oo waaweyn iyo 2 sano iyo bar oo daaweyn dabiiciya si uu dib ugu barto sida loo socdo iyo sida loo hadlo, dhibaatadaasoo ahayd saamaynta jugtii madaxa kaga dhacday.
Dhacdadan ayaa saddexdaa nin ka dhigtay saaxiibbo isku dhow, waxaana dhammaantood la guddoonsiiyey bilad sharafyo iyo geesinimo. Dhanka kale, Oban Calloway waxaa lagu eedeeyey afduub diyaaradeed. Wuxuu isku dayey inuu ku doodo in xanuun maskaxeed hayey si uu kiiskan uga baxsado, balse maxkamaddu kama aysan aqbalin, waxaana lagu xukumay 209 sano oo xariga, isagoo weliba lagu xiray xabsi militari. Duuliyayaashuna waxay ku caddeeyeen in Calloway uu damacsanaa inuu diyaaradda ku dhufto xarunta shirkadda FedEx si uu goobtaasi u burburiyo. Haddii ay raaci lahaayeen diyaaraddaasi keliya kooxdii ka baaqatay safarkaasi markii hore, kooxdaasoo ka koobnayd keliya hal gabar iyo hal nin, suurtagal bay ahayd inuu ku guulaysto qorshihiisa. Sababtuna waxay tahay Oban Calloway oo dherarkiisu ah ku dhowaad 190 sentimitir, islamarkaana yaqaanay xirfado dagaal, watayna hub culus, uu ahaa nin xoog badan. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii cusbayd oo ka koobnayd saddex ragga ayaa ku guulaysatay inay fashiliyaan qorshihiisii halista badnaa. Dhacdadan waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya geesinimada, iskaashiga duuliyayaasha iyo sida adkaysiga bani'aadamku mararka qaar uga adkaan karo khataraha ugu halista badan. Halkaas ayay ku eg tahay sheekadeennii maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.